Maxamed Aadan waxa uu degan yahay kuna nool yahay masjidka Ibraahim ee magaalada Boosaaso. Mana aha qof caafimaad qaba. Waxaa haleelay cudurka neerfaha, kaasi oo dhinac dhan oo jirkiisa ka mid ah naafeeyey. Sanooyin ka hor waxa uu sheegay inuu ahaa qof shaqaysta. Sidii uu u haleelay cudurka neerfaha, xataa jiifkiisa ayaa noqday hal dhinac, maadaama cudurkan haya uu marba markii ka dambeysa uu kusii fidayo qaybaha jirkiisa.
Maxamed Aadan, masaajid Ibraahim baan jooga. Wax gargaaran haya ma jiro. Waa kan gacantaygi iyo lugtaygi ma dhaqaaqi karayo, waxba ma shaqaysan karayo. Waa caruur, waxaa walaala, waxa gargaaran haya ma jiro. Ummaddan Maxamadan la jooga maana.
Waxa uu sheegay dadaallo badan caafimaadkiisa lagula tacaalayay aan lagu guulaysan, kadib dhakhaatiir badan oo ku sugan qaybo ka mid ah gudaha dalka loo geeyey. Noloshiisa iyo daryeelkiisa waxa uu sheegay inuu ka helo muxsiniinta Soomaaliyeed, mana jirto cid si gaar ah u daryeesha marka laga reebo guddiga masjidka.
Intee raxmadiisa isagu ma dadka ii diri jiray, isagana dee raxmadda Ilaahay u tagay, laakiin dadkii caalimiintii kale oo masaajidka ku hadlay kuwa unbaa gargaaraya iminka. Oo maxay u qabanayaan? 3 sano waxba yar baa ka dhimanaya, waxba iga qabanayaan aawe, wax iga qabanayaan ma jiro. Gaaniga lagu hadalkaysa waxaa la sheegay neefro baa la yidhaa, maxaan ka garanayaa?
Neerfaa lagu yiri miya?
Haa.
Maxamed Aadan oo ah 52 jir oo aan weligii dhalin wax carruur ah, haddana aan u dhoweyn wax ehelkiisa, sida uu noo sheegay, waxa uu hadda codsanayaa in laga caawiyo sidii uu dhakhtar dalka dibaddiisa uu u aadi lahaa, maadaama xanuunka haya uu dhibaatooyin kala duwan uu ku qabo.
Waa caruur, waxaa walaala, waxa gargaaran haya ma jiro. Ummaddan Maxamadan la jooga maana. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay daraadeed, raxmadda Ilaahay ee inaan raxmadda la ii sameeyo, inaan la ii gargaaro, Ilaahay raxmadiisa idin siiyo, intaasaan doonaya.
Fadlan wixii aad u awooddo ugu soo hagaaji telephone number Golis 0906554636.
554636.
Wixii gargaar ah iyo cidda rabta inay kula soo xiriirto, lambarkaas kala soo xiriiraysaa.
Haa.
Cabdicasiis.